Haweenka tababarkan ka qayb qaadanaya ayaa isugu jiray kuwo hore u soo bartay habka qoraalka iyo wax akhriska iyo xirfado kala duwan oo ah xirfadaha gaarka ah, iyo haween cusub oo barnaamijkan wakhtiga kusoo biiray. Waxaanay dhammaantoodba ka faa'iidaysteen barnaamijka waxbarashada dadban oo gacanta ku haysa Wasaaradda Waxbarashada, islamarkaasina ay fulisay hay'adda African Educational Trust. Waxaana barnaamijkaasi maalgelin lagu sameynayay qaar ka mid a iskaashatooyinka iskood su abaabulay oo ka tirsan haweenkaasi wax soo bartay, kuwaasi oo la yimid fikrado hal abuur dhinaca ganacsiga ah. Agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Mudane Xuseen Daarood, iyo sidoo kale Axmed Cabdilaahi oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay'adda AAT ayaa waxa ay ka warameen sida barnaamijkan loo soo fuliyey iyo kaalinta haweenku ay ka qaadan karaan horumarka bulshada.
Mashruucan cusub ee dalka ku cusub ee ku waajahan hooyada waxbarashadeeda, kaalinta ay ka qaadan karto dhismaha dhaqaale iyo bulsho ee dalka, markaynu nuxurka dib hoos ugu noqonno, inuu labadaa kelmadood ku egayay baan qabaa.
Runtii qayb muhiima waxay ka yihiin hooyooyin kala duwan halka fadhiyaa maanta kor u qaadista iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, oo intaasoo qof oo iskood u shaqaysanaya oo ay weliba iyagu shaqaale abuuraya oo shaqaale dhalinaya, runtii maaha arrin sahlan maaha. Waxaanu halkan ku siin doonaa insha Allah wejigii ugu dambeeyey tababarkooda oo ah sidee bay u samaysan karaan iskaashatooyin madax bannaan.
Mid ka mid ah iskaashatooyinka haweenka mashruucan ka faa'iidaystay, islamarkaasina wakhtigan maalgashiga ku jira, ayaa waxa ay ka warantay heerka ay taagan yihiin maanta iyo sidii ay ku soo gaadheen. Liibaan Ismaaciil Cali oo ka tirsan mas-uuliyiinta bangiga Premier Bank iyo mas-uul kale oo ku hadlaysa afka bangiga Dahabshiil, oo labaduba maalgelin toosa siiya haweenkan iskood isku abaabulay, ayaa iyana ka waramay sida ay mas-uuliyadda haweenku isaga xilsaaraan, islamarkaasina ay isaga soo celiyeen lacagaha deymaha ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abakar Maxamed, oo madashaasi ka hadlay ayaa isna hambalyo u diray hooyooyinkii dadaalka dheeraadkaa sameeyey ee ka faa'iidaystay fursadahaasi waxbarasho. Waxaanu ka codsaday bangiyada kala duwan ee maalgelinaya haweenka inay u fududeeyaan shuruudaha wakhtiga ay siinayaan lacagaha deymaha ah.
Fursaddaa laidin baray waxa weeyaan, waxaa laidinka soo saaray markaa meel madow, waxaa laidin keenay markaa meel iftiina markaa oo nuur ah. Taas markaa maanta idinku waxaa ka soo gudubteen runtii martabad weyn baa ka soo gudubteen. Waxaa idinla gudban markaa fursadda inaad ka faaidaysataan, inaad iskaashatadaasaa la sheegaya samaysataan, inaad idinku wax isku darsataan, in xirfaddii aad barateen aad ku shaqaysataan ayaan runtii idinkula dardaaraya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa markaa igana bangiyadan maxalliga, Dahabshiil Bank iyo Premier Bank, iyaguna amaaha markaa siiya bulshada.